Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah beesha Murusade oo dhoolatus ciidan ka samaysay Muqdisho, iyo sidoo kale beesha Mudulood oo abaabulkii ugu dambeeyey ka wada Shabeellaha Dhexe. Dagaalka lagu doonayo in gebi ahaanba dalka looga ciribtiro Shabaab oo sii xoogaysanaya, ciidamo badan iyo gaadiid dagaal oo gaaray gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk oo sheegtay inuu socdo kacdoon aarguudasho ah oo la xiriira qaraxii Soobe. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan idinkugu soo gudbin doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan sheekada Donald Trump iyo Soomaaliya ee mar kale qabsatay Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe ka socda diyaar garow ciidan iyo soo bandhigidda gaadiid dagaal ee beelaha iskugu diyaarinayaan dagaal lala galo ururka Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaa magaalada Muqdisho saacadii aanu kasoo gudubnay bandhig ciidan u sameysay beesha Mursade oo ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyay oo la sheegay inay ku aadi doonaan deegaanada beeshaas degta ee gobolka Galgaduud. Garoonka diyaaradaha ee Dayniile ayay beeshu kusoo bandhigtay gaadiidka dagaalka iyo ciidamo fara badan oo la sheegay inay dhowaan u dhaqaaqi doonaan Galgaduud, iyadoo ay ka dhex muuqdaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda beeshaasi. Ciidamada ay diyaarisay beesha Mursade ayaa wararku qaar waxa ay sheegayaan inay maanta ka dhaqaaqi doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas oo ay ka howlgeli doonaan, kadibna tegi doonaan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, waxaa magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe gaaray qeybtii labaad ee ciidamo iyo gaadiidka dagaalka ee beesha Waceysle Mudulood, kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan diyaargarow dagaal. Arrinta soo baxda ayaa ah in ciidamada iyo saraakiisha ciidanka militariga dowladda loo qeybiyey qaab qabiil oo beel kasta deegaankeeda loo abaabulayo inay ka xoreyso ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal waxa ay mar kale gaareen gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa deegaanka iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, sida ciidamada kumaandoosta Danab iyo ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xooga dalka Soomaaliyeed, ayaa gurmad ahaan u gaareen deegaanka iyo Sooman iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan oo ah qeybtii labaad ayaa ka kala yimid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyagoo qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo kamid a gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaana horkacaya gulufkan dagaal ee ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyagoo deegaano dhowra kala wareegay ururka Al-Shabaab. Dowlada Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo ka dejisay magaalada Beledweyn oo ah xarunta gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana laga saara deegaano badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ballan qaadeen inay 2 sano gudahooda dalka uga sifeynayaan kooxdan. Kooxda Al-Shabaab ayaana muddo ka badan 15 sano waxa ay ka dagaalamaysaa gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dagaalka ay wadaan awgood dalka loo keenay ciidamo ka socda Midowga Afrika. Docda kalena, dowlada Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu socdo kacdoon aargudasho ah oo la xiriira qaraxii khasaaraha badan ka dhashay ee isgooska Sooba ka dhacay shalay oo kale. 14-ka bisha Oktoobar ayay ahayd markii gaari xamuula oo laga soo buuxiyey qaraxyo ay argagixisadu ku ekeysay isgoyska Sooba oo ah goob aada u mashquul badan. Qaraxaas ayaa waxaa dad badani ay ku waayeen ehelkoodii iyo hantidoodii, kuwa kalena ilaa iyo maanta ayaysan kasoo kabanin waxyeeladaasi, waxaana ku dhintay in ka badan 500 oo qof, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba 5 sano kadib.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay inuu socdo kacdoon loogu aargudayo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxaas, oo weli uu muuqdo raadkiisa oo si sahlan u duugmi karin. Xuska 5 sano guurada qaraxii argagixisada Al-Shabaab ee Soobe Oktoobar 14-keedii 2017-kii, waxaa hubaala inaan la iloobi doonin dadkii ku waxyeeloobay, iyadoo uu socdo kacdoon loogu gurmanayo dadkeenii dhintay laguna badbaadinayo inta nool, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda. Xuska sanadkan ayaana kusoo aaday iyadoo markii ugu horeysay uu qeyb ka mid ah dalka ka socdo howlgal ay shacabku ka qayb qaadanayaan Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Waxaana xusid mudan intan iyo markii uu bilowday kacdoonkan dagaalka ah ee ka dhanka argagixisada looga xoreeyey kooxda deegaano sanado badan ay gacanta ku heysay. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn u xasuusta 14-kii Oktoobar 2017-kii dhacdadii ka dhacday isgoyska Soobe, waxaana xili walba marka la gaaro 14-ka Oktoobar xasuusta qaraxaasi uu yeeshay laga dareema baraha bulshada, halkaas oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigaan dareen ku aadan qaraxaasi, iyagoona qaarkooda soo qaata ama soo bandhiga sawirada waxyeeladii qaraxaasi uu geystay. Balse 5 sano kadib waxaa haatan socda dhaqdhaqaaq la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gebi ahaanba dalka Soomaaliya, waxaana hormuudka ah dowladda Soomaaliya. Waxaa haatan dagaalkaasi ku biiray dadka shacabka ah oo garteen dhibaatada kooxdaasi ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed, waxayna qaateen hubkoodii, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada miiga, kuwaas oo haatan iyaguba horboodaya dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dagaalka xoogiisa ayaana haatan ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Hiiraan, halkaas oo la doonayo in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, kadibna loo soo jeesto deegaanada kale kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya, sida deegaanada hoostaga maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa sheekada ku saabsan Trump iyo Soomaaliya oo mar kala qabsatay Mareykanka. Go-aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ee uu ciidamada Mareykanka uga soo saaray Soomaaliya ayaa mar kale qabsatay warbaahinta Mareykanka kadib dood ka dhacday Koongareeska Mareykanka. Doodan ayaa qayb ka ah kiiska loo haysto madaxweynihii Trump ee ah inuu wax ka ogaa weerarkii ee taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Koongareeska 6-dii Janaayo 2021-kii, ayagoo diidan in la ansixiyo guushii Biden ee doorashadii madaxweyne ee uu Novembar 2020-kii kaga adkaaday Trump. Guddiga Janawari 6-deedii ee Koongareeska ayaa maalin ka hor si buuxda ugu codeeyay in loo yeero madaxweyne Trump si wax looga weydiiyo dhacdadaasi, iyadoo lagu eedeynayo inuu wax ka ogaa iskuday wax looga bedeli lahaa natiijada doorashada. Go-aanka uu Trump ciidamada Mareykanka uga soo saaray Soomaaliya ayaa guddigu u adeegsaday inuu ku caddeeyo in Trump qirsanaa in doorashada looga adkaaday, iskuna dayayay inuu natiijada wax ka bedelo. Madaxweyne Trump ayaana ku amray Pentagonka in si deg dega ciidamada Mareykanka looga soo saaro Soomaaliya iyo Afghanistan kadib markii uu doorashada 2020-kii kaga adkaaday madaxweyne Joe Biden, waxaana sidaasi lagu sheegay marag fur ka dhacay aqalka Koongareeska Mareykanka. Adam Kinzinger oo ah wakiil Jamhuuriga oo laga soo doorto gobol ka tirsan Mareykanka ayaa intii uu socday kulankan guddiga Janawari 6-deeda wuxuu sheegay in amarka ciidamada looga soo saaray Soomaaliya iyo Afghanistan uu caddeyn u yahay in Trump uu ogaa in maalmihiisa Aqalka Cad ay dhammaad ahaayeen, iskuna dayayay inuu meesha ka saaro guusha Biden, sidoo kalena dhammaystiro shaqooyinkii qabyada ka ahaa. Wuxuu iska indhatiray walaaca ku saabsan cawaaqibka ku imaan karay dowladaha taagta daran ee safka hore ee dagaalka lagula jiro Daacish iyo argagixisada Alqaacida, ayuu yiri Aadam. Isagoo og inuu xafiiska ka tegayo, wuxuu si deg dega u saxiixay amarkan 11-kii Nofembar 2020-kii, kaasi oo qasbay in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya iyo Afghanistan lana soo gabagabeeyo ka hor inta aanu Biden xafiiska loo dhaarinin 20-kii Janaayo 2021-kii, ayuu yiri. Amarka Trump ayaana maalmihii ugu dambeeyay ee xilkiisa waxaa 700 oo askari oo Mareykan ah looga soo saaray Soomaaliya. Madaxweyne Biden ayaana bishii May Sanadkan 2022-ka amray in ciidamadaasi dib loogu celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaana taageero buuxda siiyaan ciidanka xooga dalka Soomaaliya, waxayna siiyaan tababaro dhanka militariga iyo kumaandoosta ah. Waxaana sidoo kale ciidamadan howlgallada ka socda Soomaaliya ka taageeraan dhanka cirka, iyagoo duqeeya goobaha waqtigaas ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ama markaas iska soo abaabulayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana duqeymaha Soomaaliya ay ka fuliyeen Mareykanka lagu dilay xubno sarsaroo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ee tababareen ee kumaandoosta Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliya magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyagoo ku duldaata, isla markaasna halkaasi ka fuliya howlgalka ay u socdaan. Balse wixii ka dambeeya amarkii Trump ayaa hoos u dhacay duqeymihii Mareykanka fuli jiray iyo tababaradii ay sii jireen ciidamada Soomaaliya. Inkastoo Biden uu dib u soo celiyay howlgalkaasi, haddana mardhow Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa amray in amar aanan ka bixin Aqalka Cad aysan fulin karin duqeyn ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana Aqalka Cad go-aanka kasoo baxay mardhow lagu shaaciyey in duqeymaha ay fulinayaan ciidamadooda Soomaaliya ku sugan iyo qeybo kamid ahba dunida looga baahan yahay in marka hore Aqalka Cad lasoo socodsiiyaan, amarna ay ka helaan, kadibna ay sidaasi ku fuliyaan weerarka ay qorsheeyaan. Arrinkaas ayaana waxaa jira walaac ay ka muujiyeen qaar kamid a dadka falaqeeya arrimaha amniga, taa oo ku aadan in inta amaradaasi la kala sugayo ay fashilmi karaan howlgalladii qorsheysnaa ee sida degdega ah duqeymaha loogu fulin jiray, isla markaasna lagu beegsan jiray hogaamiyaal sasaroo ka tirsan Alqaacida. Sidoo kalena go-aankan ayaa yimid xilli haatan gudaha dalka Soomaaliya uu ka soconayo howlgalka dhana Al-Shabaab, taa oo ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Balse waxaa haatan sidoo kale qayb ka ah howlgalkaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar ee uu farsameeyo Turkigu, kuwaas oo la sheegay in kaalintooda howlgallada ka socda Soomaaliya si weyn looga dareemay furimaha hore ee dagaalka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada muhiim ayay noo tahay daawade. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.